Babayga waa nooc ka mid ah khudradda, waxaana mid caafimaad badan. Waxaa ku jirta maadooyin loo yaqaan antioxidants, maadadaas oo ah maado yaraysa bararka, sidoo kale la dagaalanta cudurrada, isla markaana qofka ka caawisa inuu ekaado qof da'diisa ka yar. Haddaba warbixinteena maanta waxaan isku eegaynaa faa'iidooyinka iyo nafaqooyinka laga helo babayga. Vitaminiska iyo nafaqooyinka ku jira babayga waxaa ka mid ah calorie, carbohydrate iyo fiber, protein, vitamin C, vitamin A iyo vitamin B9, potassium, calcium iyo magnesium. Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo babayga waxaa ka mid ah inuu ka hortago kansarka. Cilmi baaris ayaa soo jeedinaysa in maadada lycopene ee ku jirta babayga ay yareyn karto khatarta kansarka. Waxa kale oo laga yaabaa inay faa'iido u leedahay dadka laga daaweeyo kansarka. Babayga wuxuu qani ku yahay walxo iyo maadooyin la dagaalama cudurka kansarka, waxaana ka mid ah folate, vitamin C, beta carotene iyo vitamin E oo hoos u dhiga halista cudurka kansarka. Daraasad yar oo lagu sameeyey dadka waaweyn ee qaba caabuqa iyo xaaladaha caloosha ayaa hoos u dhigtay waxyeelada cadaadiska iyo unugyada kansarka. Kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Daraasado ayaa muujiyey in khudradda ay ku jirto maadada lycopene iyo vitamin C ay ka hortagaan wadna xanuunka. Waxyaabaha antioxidantska ah ee laga helo babayga waxa ay xididada wadnaha ka ilaaliyaan inay ku fadhiistaan dufanka kolestaroolka. Xididadaas oo xidhmo waxa ay sabab u noqdaan wadna xanuunka. Gaasta iyo dheefshiid xumada. Babaygu waxa uu yareeyaa aashitada caloosha. Hadduu qofku leeyahay laabjeex iyo bog xanuun, babaygu waa u daawo. Wuxuu kaloo babaygu dawo u yahay dheefshiidka xumadda iyo dibirada. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babaygu wuxuu iftiimiyaa maqaarka, wuxuuna koriyaa timaha. Sababtuna waa tirada badan ee fitamin A-ga ku jirta in uu ka shaqaysiiyo qanjirada saliidda soo daaya ee jirka iyo tinta. Waana sababta keentay in shirkadaha qaar ay ku suuq geeyaan kriimyadooda maqaarka ama tinta loo isticmaalo inuu babay ka samaysan yahay ama uu ku jiro. Caadka indhaha. Waxaa la ogaaday in babaygu hoos u dhigo khatarta caadka indhaha fuula ee loo yaqaano cataract. Babaygu waxa uu qani ku yahay fitamin A iyo beta carotene oo muhiim u ah caafimaadka aragga indhaha. Babayga iyo karootada waa labada cunto ee la isku raacay in indhahay siiyaan caafimaad buuxa. Neefta ama xiiqda. Babaygu waxa uu ka tirsan yahay cuntooyinka yareeya halista cudurka neefta, sababtuna waa maadada loo yaqaan beta carotene oo aad u badan. Haddii aad neef qabtid, ku dadaal cunista babayga. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.